Waan ogahay, laakiin hablaha faamigee maanta ka hadlaya, maanta hablaha ka hadlaya ee maamadan difaacaya, gabadhaa berigii u yartay dhashay waa walaashay, waa walaashay, habaryartay dhashay waa walaashay. Waxay cuntay baan ogahay, waxay cabtay baan ogahay, xaqeedaan ogahay, xaq daradeedaan ogahay, waxa dhibta haysataan ogahay, dhibta aan haysan baan ogahay. Waa walaashay oo kale. Wuxuu waa ugu baryey baan ogahay. Haddii ay xaq meesha jiro, gabadhaasi intaanaysan hadlin, hablaha habroodaaga ay yihiin ama ilma habreedka ay yihiin, sababta ay uga hadli waayeen maanta maamada u difaacayaan maxay tahay? Waa walaashoodii, maxay tahay? Okay, waxaan kusoo noqonayaa gabadhani waxay tiri Xamda, gabadhani gabadh iska qurux badan oo waxay ahayd aroosyada tegayso, xafladaha tegaysa. Walaal, quruxdu qolofka maaha, waa qalbiga. Xamda, run baan kuu sheegayaa noloshayda. Quruxdu ma ahan qolofkan.
Waxaan kala ay Soomaalidii, war arrinkan hay-adaha ku shaqada le u daaya, cadaaladda ayagaa soo baaraya. Qofkii raba qofka garab siinaya ha siiyo, qofkii maamada garab siinaya garab ha siiya hadduu rabo, qofkii gabadha garab siinaya gabar ha siiyo. Cid u diidana ma lahan. Xaq bay u leeyihiin in qofka ay u arkaan inay la dulmiyey ee garab ku siiya, xaq bay u leeyihiin. Laakiin aniga waxaan diidaa seeflaboodnimada iyo aflagaadada iyo xiiqa. Ilaa hadda waxaan taaganahay Cabdiraxmaan Notraala la yidhi. Anigu weligeyba wax haddii laba qof indhaha laga soo rido, horta qurbaha dhibaato badan baa ka haysata, masoo been baa sheegaya?
May, dhibaato badan baa haysataa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, cunug aadna dhalin, waad ogtahay qurbahan. Aniga hadda magaalada aan deganahay dhibaatooyin badan bay Soomaalida qoysasku baa haysta. Gabdhii ilme gabdho ka halaabay, wiilal halaabay, wallaahi oo bilaahi rag dad caan ay dhaleen weliba. Aan kuu sheega mogta qaladka maamada samaysa. Horta shalay darad waxaa la dhahay hooyadii walaasheed bay dishay. Xalay qolka waata laga sheegay ninka dhakhtarka ahay ee gabadhaas isbitaalkiisa ay tagtay ee caan ahay, nin sacda oo reer Nimcaala oo dhakhtarka haweenka ahaa, inay u tagtay. Dhakhtarka magaciisiyo saddexan meeshaa la sheegay. Kiiska horka dilka meeshuu ka baxay 2 maalmo kahor baxay dhahay maamadan waxay dishay gabadhan, hooyadeed bay dishaa la dhahay. Kiiska dilku ka baxay. Aniga sababtaa
Ha loo hiiliyo sida ay wax yihiinna run weli lagama sheegin. Walaa Bishaaraan run sheegin, Caashada maqan baan run sheegin, hablahan habroodaagiyaheedaan run sheegin. Gabadhan xaqeedii ha loo hiiliyo. Gabadhan hadda iyadoon cid kala tegin Home Officeka haddii loo gudbiyo wadankan UK, haddii loo gudbiyo walaal, sharcigeedii dhalashadeedii keliya sheegi kartaa. Gabolis markay daatumkeeda ay sheegto, ay maxay haytay istiraaxa sheegto, oy maxay haytay halkay ku nool sheegto, iskoolkeedii ay sheegto, ay safaaradda hor tagto, ja dib waa loo soo celinayaa iyadoon cid kale xataa garab gelin gabadhan marka.
Xidigta wixii adiga kaaga aadan iyo fakarkaada iyo waxaad u aragtid sii daa.
Aada weyn, aada weyn. Horta Ligoonaan ku salaamayaa, adiga iyo shacibku daawanayaan ku salaamayaa. Maasha Allah, thank you inaad soo qabatayna oon aad arrinteeda fikirkayga uga dhiibtana waan jeclaa. Waa idi salaamaya. Horta Ilaahay baa xaqa og dhinaca uu inaga jiro. Ilaahay baana caalam qaybahu dee maxay tahay xaaladan si u dhacaysa Ilaahay baa og. Laakiin baa meesha taala. Adiga looma baahna, Ligooniyo, marka adiga qodobkaa ka hadla inaad kana u hadasho, kana inaad u hadasho, labada dhinacba mid walba saad u aragto, kolba qofkii kana dhegeyso, kana dhegeyso, labada dhinacba. Taasi waa taada. Ta kale ee faamiigan maxay haytay Maama Caasho reerkooga iyo iyada Maama Caasho laftigeeda. Maama Caasha waxay ku qaldan tahay maalintii u horreysay ee gabadhaa soo fadhiisiiyey wiilkeeni Ridwaan ee la waraystay, tion Soomaali arrinkan rogrogin baa la wacay Caasho. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan arrinteeda nooga sheekee." Waxay tidhi, "Gabadhan anu faami ahaan inaan u biiliyo oo habaryarteedan waddanka ku biiliyo mooyaane, anu arrinteedan ma ogi," bay tiri. Bal hadda u fiirso walaal. Waxay tidhi, "Anigu ma wadin, mana soo wadin, mana garanayo, maxay tahay arrintaana shaqo kuma lihi," bay tiri. Ilaahay bayna dilaye. Bishaaraa soo kortay oo wiilka hooyadiisa waxay tiri, "Gabadhan Ingiriiska walaashayba waa laga soo waday, Ingiriiskana way joogtay." Adigu isku gee intaadan Soomaali dhegaysan, Liigooni, Soomaalida kale ha dhegaysanin, cid kale ha dhegaysanin. Labada dumar ah ee walaalaha ah ee gabadhan walaashood dhashay kala hadalkooga horta waa inaad dhegaysato. Meeshan inay wax ku jiraan, meeshan inay arrini qaldan tahay oo gabadhan dulmi maxay haytay lagu hayo. Waxaad ogaataa labadii dumar ahaa ee walaalaha ahaa ayay midna tiri, "Maya, abadan, anu baasaboorba weligay inantan uma samayn, mana soo kaxayn, UK-na ma geyn, Netherland ma geyn, meel lamaan geyn." Bal haddaba fiirsa walaal, waa inaad aqligaaga la kaashato intaadan qof bilaadan wax kuu sheegin. Maamadii kalena waxay tiri, "Gabadhan waa la keenay, waana la soo celiyo, UK bana ayayna maxay ta ka timid." Okay, taa intaan uga soo tago.
Ta kale waxaan odhanayaa, way jirtaa dad la celiyo oo dhaqan celin loo celiyo, laakiin ma ahan dhaqan celin markaad u geyso wadankii 2 sano, 3 sano, qur-aan baa la geeyaa, dugsi baa la geeyaa, 4 sano, 5 sano intay ku qaadato qofkaasi markuu tartiibtiisii soo noqdo, mustaqbal buu rabaa, baa wadankii dib loogu soo celiyaa iyo baasaboorkiisii iyo waxbarashadiisii iyo xaaladiisii. Way jirtaa. Inantani maxay haddaba kaga duwan tahay dadka la celiyo? Inantan Caasho Ilaahay baa mas-uul uga dhigay maalintii walaasheed dhimatay. Caasho maalintii walaasheed dhimatay ayuu ay mas-uuliyaddeedii inantaa yar qaaday. Dadku Caasho waxay ku haystaan gabadhan iyadaa ka mas-uulahayd, iyadaa hooyo u ahayd, iyadaa aabbo u ahayd, iyadaa ehel u ahayd, iyadaa maxay ahayd mas-uuliyaddeedii qaaday. Ma ahayn inay ku ciyaarto inay tahay mustaqbalkeedii. Hadday fahmi weyday, waa gabadheedoo kale, wadankii ha geyso, 5 sano kadib ha soo celiso.
Hal arrin baa kaaga jawaabaya intaas, hadalka wuu dheeraadee oo ku siinaya oo kuu soconaya.
Haye.
Arrinta kaaga jawaabayo, marka uu Ridwaan soo wareystay oo ay dafiraysay, qurbaa la joogaa, Soomaalidu waa dad aad u qalqal badan, waa dad shaki badan. Qof markuu ku soo waco oo arrin muhiima kaala hadlo, ku dhaho arrintaas saas ma tahay, wixiina toosh lagugu hayo, qofku waa isfurdaaminayaa. Maamada markaas waxay aragtay, waxay istiriniyo ama cod lagaa duubtaa saanay u fahmaya, moogtaa cabsi baa gashay, qalqalabaa ka muuqda hadalkeeda. Laakiin wax dafirma karo, qof meeloo ku dhashtay iyo qof dhintay iyo lama qari kara, moogta. Oo wax la qarin kara maahan. Haddana hadalkaas maba ka taagna doodo. Ani maamada Caasho inay gabadhaas yani xayatay qurbaha la joogtay iyo waxaasoo dhan shaki maba ka leeyihiin. Taraan baa xataa noog, adduunyado dhan baa horta nooga. Soomaali horta adduunyado dhan ayada isfashilaysa. Soomaalidu waa dadka macnaha waxaad arkaysaa wiil walaashii ku keenaya anaa qaba, balaaye isdabamarisa, tuuganimo, wax Ilaahay uusan raalli ka, diinta Islaamka raalli ka inaan laisku same dadka lagu isku keenaan boqol iyo saasay wax isu dabamariyaan. Gabadhan waa aragto, safar tiro badan bay wada mareen oo horta dadkaanu intay safrayeen baa horta nafta ka dhacdaba gabadhaas intay la safrays iyo maamadaasba. Ani marka maamada anu hadalkeeda waxaan qaatay tusaale, qof baa qof soo dilay, tusaale ahaan waa shuuto marka la keeno qofka maxkamadda la saaro, waxaa la yidhahdaa qofkan waa dilay iyo ma dilin iyo dood baan ka qabaa, saddexdaasaa ku furan. Sababta loo leeyahay waxaa waaye qofka asoo dambile ah xaquuq wuxuu leeyahay qaabku markaas uu macnaha uu arrinka ugu falcelinayo. Qofka soo wacay ee weriyaha ah ee soo wacay xaq uguma laha inay wax alle wixii niyadeeda ku jiro ay asiga u sheegto. Cid waajib ugu dhigto inay Ridwaan u sheegtana mahayn. Laakiin wixii markii la baaro waa lasoo ogaaday gabadhaas inay ku dhalatay, wayna soo caddaatay. Hooyada waxaa laga yaabaa inay cabsi galaysay, cabsi ay ka baqday ee isdhahday gabadhaan inay kiisas iyo arrimo kugu furtahay, macnaha ay baxar ku gelisaa. Waa iska taqaanaa Soomaalidu. Laga yaabaa gabadhaan marka horeba intay joogto in ayada dhasha camal inay ku dhibneeda laga yaabaa.
Dhegayso walaal, maamadan intay gaalo ka baqaysa ama sharcigeeda ay u baqaysa, Allah may ka baqdo oy tiraaha: "Ridwaanow, gabadhan anu habaryar baanu ahay, walaashay baana dhashay, anigaana celiyey. Haddaan celiyeyna anu waxaan u celiyey inantaydii oon fahmi waayey bay ahayd."
Sax.
Ma garatay? Hadday doonto Ridwaan luuqay ka wici kartay oy odhan karaysa waa inantaydi.
Aad iyo Hadda dadka Soomaalida isku wada fikir maa moogta isku wada
Sug haddaa, sug walaalo, sug, sug walaalo. Waxay odhan kartay intay luuqa ka wacda: "Ridwaanow, inantan waa inantaydii, qalad kasta wuu dhacay, anigaa xalinaya, waa inantaydii, maxay haytay annagaana miidiyahana keenina sharci, maadaama sharci haysta dee wadamadaasana waan baqayaa, laakiin waan xalisay." Markii ay u dafirtay waxaa la yidhi ninka horta isug, isug walaalo, isug.
Waxay u dafirtay Yani waxaan hadda aa sheegaysa ka baqaysadii.
Afka iga kac walaal. Waxaa jira qofka waxaa la yidhi hadalkuu yidhi dafiray, ilmuhu dhalayna wuu dafiraa.
Aad iyo aad.
Cadaabta iyo naarta ayaad ku gelaysaa hadal runa ood sheegto iyo ku beenood sheegto. Inantani ilmaheeda ayay lamid tahay. Waa weliba way kaga xaq badan tahay ilmaha maanta walaashay dhashay, kuwayga mas-uuliyadda iga saaran tu ka weyn baa iga saaran ilmaha walaashay dhashay. Maamadu inantii inay khiyaanto, inay maxay haytay wadankii geyso, haddana halkii ay ku hilmaanto, inan kale oy walaasheed dhashay haddana afka u geliso, Ilaah baan kugu dhaarshay, xaq darro ka weyn oo qof bini'aadan lagu samayn karaa miyuu jiraa?
Waa kaaga jawaabaya.
No, isagu waxaan xidhan karaa dahab baan xidhan karaa, cilaan baan marsan karaa, meeshaan doonan tagi karaa, laakiin qalbiga cidna ma daweyn karto. Waa darmuus jabtay oo kale. Qalbigan cid daweyn kartaa ma jirto. Hadday gabadha qalbigu jaban tahay oy hooyo noqotay oo ugaxdeedii Ilaahay hoos dhigay, wax ay tabanayso oo mustaqbalkeedii oo lasoo haleeyey, waxbay baran lahayd, waxbarashadeedii lasoo haleeyey, baasaboorkeedii lasoo haleeyey, waxeedii lasoo haleeyey, oo maxay ahayd Soomaaliya la dhex keenay oo cun oo cab la yidhi. Waryaa, way jirtaa, Carabta ka jirtaa, gabadh intay ilmo laga dhalo cun oo cab la yidhaaho oo haddana afkaa ka hadalo reerkoogu iibsadaa jirta. Soomaali bay ka jirtaa. Gabadhanta ku dhacdayna waxa weeyaan walaal, inaa la yidhi halkaa fadhi oo dhal oo maxay haytay. Qofku markuu isku nuug dhalan dadku ka dhibaato badan yahay.
Uu ka Barbalayn badan yahay.
Sax.
Hooyadu markay sad cunug isku nuuga ay dhasho, habeenkiin bay usoo jeedaysaa, maalintii bay haynaysaa. Habeenkii markuu midib kaca, mid baa toosaya, midkii kale caanahay siinaysaa, kii saddexaad baad siinaysaa. Waa wax sanad sanad kala weyn inantan ilmahay dhashay. Bal hadda u fiirso, iyadoo waxaasoo barabalayna qabta oo hooyadeed meel ay ku tirisa geerideedii aan hayn, haddana mustaqbalkeedii habaryarteed halaysay. Qolofka way ka farx, qolofkeeda wuu caddaan karaa, laakiin gabadhan dhibaato badan oo abuse badan baa soo gaadhay, walaal. Qolofku wuu caddaan karaa. Dhimato aan waddan la joogo ee ama walaashayda kale ay joogto, meesha dhakhtarka walaashay ku dhimatay baan ogahay, dariiqay ku dhimataan ogahay, meesha lagu duugaan ogahay, kafanteedaan soo gadaya waan ogahay. Sababta ay dumarkan waa afar dumara ama saddex dumar oo walaala ah iyo inamadoodii oo walaala ah, walaashood meeshay ku dhimatay ama halkii lagu duugay ama dhakhtarkii ay ku dhimatay, sababta qof keliyoo dul istaagay loo waayey, aniga maxay tahay? Iiga jawaab.
Oo dagaalka sokeeye dalka uu ka socday, oo umuladooxa, oo abaarta ba'an ay ka jirtay, oo ummadda waddooyinka ay yiileen, oo habeen iyo maalin dadku isdilayeen, oo haddee maryo dhigleel kala furanayay, bay horta kiiska gabadha kusoo aaday oo nasiibkeedii noqotay. Markii meesha marka arrinta dhacday, waxaa weeye qofka meyd dhinto, wallaahi billahi, marka xilliyada hadda u dambeysay ee burburka dalka, qof dhinta baa la iska agmari jiray, markaas hadhow qof kala qaadan jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadkii xaaladda ay ku sugnaayeen iyo kala cararka iyo magaciisigii inay macnaha maamadan, laakiin maamada isbitaal meesha ku duugan tahay oo dhakhtarka ku duugay waa ogyihiin dabcan, qof qan dafari karana ma jirto. Taas haddii dafar ayaa dambiiliya ku noqonayo. Maamada meesha ku duugan tahay iyo dhakhtarkii yacni qaliinkeeda sameeyey labadaba xalay qolka Daahir Cali baa laga sheegay. Ma bishaara la weydii karaa oo maba la dhihi karaba maamadii qabrigeeda lama hayo. Taas waa been. Taas qofkii yidhahna waa qof dulmilooba oo maamadaas dulmi ka galay, waxna meesha ku oga. Taasoo kale anigu waa ku tagarsan.
Hadduu kala carar kasta jiro, abaari hadday dhacdo, abaar ilmahaaga looma tuuraa la dhahaa reer galbeedku. Abaar ilmahaaga looma tuuro, walaal. Abaar kasta hadday dhacdo, hadduu wax kasta dhaco, walaashay dhakhtarkan ay tagtay, waanay ku dhimatay, waanan duuganay, Allahu naxariisto, intaasaa ku filayd, walaal. Walaashay jirta, gabadh baa jirta, eedaa jirta, adeer baa jira. Maxaa loo waayey qof keli oo marxumadii Aamin Allaha u naxariista ee reer Jimcaale ah oo yidhaahda isbitaalkaasay ku dhimatay, annagaa kasoo qaadnay, waanan duugnay, Allana ha u naxariisto eedadeed ama habaryarteed ama walaasheen? Maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin, walaal? Maxaa abaarta keenay? Dagaalka maxaa? Dagaal kasta oo jira, dariiqa dadku dadka oga
Qofkii joogay iyo 92-da qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamar ka dhacayay iyo wixii jariime ka dhacayay. Gabadha labaha isbuuc kor waxaa la dhahayay maamadanaa dishay. Xala markii meesha la geenaan dhakhtarka magaciisa.
Niyo waani dhegaystay sida u wada doodayseen. Horta si xun ma ahan, waxaa isfahansiinayseen qodobada adiga aa qabto. Qaar waxaa jiro dadka ay ayaga qalad u arkaan, laakiin aniga aa aaminsana inay sax yihiin. Qodobada dadka ay kaaga soo horjeedaan oo qaarkoodna aa ku qaldantaha way jiraan.
Sida La dhalay sida abwaan.
Adigana waxaa ku qaldantaha, adigana waa lagaa qaldan yahay.
Sax, waa mahadsantahay.
So, Wixii waa inaa iswada raacinaa. Horta arrinta gabadhan waxaa rabaa horta Soomaalida in aan runta uga sheegno. Niyo horta Soomaaliya, anaga gabadhan wax keliya aaladan TikTok a uga qaban karno waa duco. Wixii intaa dhaafsiisan qofkii samaynayana waa shidasho. Reality-ga ka hadlaynaa. 2 beri gabadhan arrinteeda waa la soo gudbiyey, wareysiga wuu dhacay, dhibka haysta way ka hadashay, xogteedii waa la baaray. Wixii intaan ka dambeeya gabadhan waxa keliya u baahan taha waxay tahay safaaradda Ingiriiska iridiisa inay tagto.
Aad iyo aad.
Ma ahan Soomaali waxay u baahan tahay. Realityga markaa iskugu imaano, aniga maalinta koowaadaan ka hadlay, kabacdi hadal kuma sii darsanin arrintaas, waa iska xiray, sababtoo ah maalinta koowaad waxaa wada raadinayna inaan xogta wada helno. Dhammaanteenna xogti waa loo helay. Xogihii ugu badnaa markii la helay, intaa wixii ka dambeeyay inuu inta qof qol soo furta oo dhan maame heblo waa xun tahay, maame heblaayo waa fiican tahay, hebelow hebelow waa xun yahay, taa waxaa u arkaa ani inuu yahay qofkaas qof rabay in asagana ummadda Soomaaliyeed daawato. Nin arrintaas ka hadlana loo maleeya. TikTokana dad badanoo waxaa jiro emotionalka ummadda ka ganac maalintaas kacsanoo xasaasiyadda ah inay iskaga dhigaan looyaradii difaacayay, ayagoona aysan ka aan seriously inay difaacaan. Qaar waxaa arkay arrintii difaacayo oo dhahayo war gabadhan waa la dulmiyey, way qaldan tahay, saabaa lagu sameeyey. Haddana isla at the same time waxaa arkay qof meesha saaran oo dhahayo Mursada waa dad xun, hebelo waa dulmiyo, asaa qabiil kale sii dulminayo, gabadhoona dulmi u raadinaya, dad shariif shiikh shaydaan leh. Macnaha mararka qaar waxaa jirta waxyaalaha inaan qabiil ku salaynay aan u baahannahay iyo mararka qaar waxyaalaha aan u baahannahay war gabadhan maxaa u qaban karnaa. Ani su-aasha koowaad oo aan weydiiyey waxay dhalinyarada u tagay: war gabadhan yaa la hadlay oo xog ka haayo? Anaa la hadlay. Okay, adi ma la hadashahaa? Maxay u baahan taha? Noo sheeg. Ma dhaqaalay u baahan taha oo Soomaaliya u weydiinaa? Ma looyara u baahan taha oo looyara u qabanaa oo lacag dhaqaale looyara u raadinaa?
Macnaha inaan u hadalno waxay soo kordhin karta waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiina arrinteeda. 2 maalinna waa lagu gaarsiiyey. Maantoo saddex iyo afara qofkii sii wado waxay u dhigantaa inuu raadinayo asagana arrimo kaleete. Ani maanta gabadha ku qabiil maahi, hooyadeed ku qabiil maahi, liigoona isku qabiil manihin. Fikradiyan maalmaha qabiilka ee noqota ani ase laba meeg isku qaadataan ani, laakiin sometimes waxaa jirta waxaana qabiil iskugu imaanayn ani asaga, oo arrintan Soomaalinimo qof walba niyada inuu qabto. Okay, gabadhaas aniga saddex qodoba u hayaa, midkood hadday isticmaalayso waa waxa u wanaagsan. Kow, gabadhaas Soomaali waxay uga baahan tahay waxay tahay inay usoo hor fadhiisato, ay tiraahdo: "War loo yaraa dhaqaalihiisa liiga rabaa ee garab igu siiya," ama inay tiraahdo: "War dhaqaale la'aana ay haysata ama xaalada ay haysatay ha liigu garab istaago." Wixii intaa dhaafsiisan ee gabadhaas ay Soomaali u qaban karto waa qiira Jabaan. Niyo, ani waxaa dhihi karaa gabadhaas laba mawduuc midkooda u furan. Horta gabadhaas dad baa arka ku qancinaayo arrintii Holland iyo hebelow hebelow iyo sheekadaas. Holland waa isku soo gabagabowday. Qofkii yaqaano Hollandna wuu yaqaanaa, sababtoo ah Holland sharci waxaa ka jiro qofka 10 years outside Holland ka jiro, dhalasho xataa baasaboor hadduu leeyahay waa laga kansalaya. Outsidekiisa 10 years haddaa ka maqanta, citizen ahaw ama refugee ahaw, waa arrintaas. Laakiin ani xogtaa ka hayaa ka sheego, ani ma dhahay safaaradda Holland iyaysa hor istaagin. Safaaradda gabadha chance uga furan yahay oo 99% ee chance ka haysata waa meesha ku dhalatay oo ah UK. Warqadeeda dhalashada, xogteeda dhalashada, ayadoona familkeeda la xifaaltamin, ayadoo qof shala dhibaato u geysta la xifaaltamin, ayadoo xaalad kaleeta aysa galanin, nolosheeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda quruxda badan ee dib ugu soo ceshan karto, se u fududaysan karto inay raadsato. Safaaraddaas Ingiriiska hadday ku laabata ee xogteedoo details ee la gudubto, xaq waxay u leedahay inay soo siiyaan baasaboora dalkeeda dib ugu soo laaban karto, because of waa qof British oo ku dhex dhashay by birth markii loo fiiriyo. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa rabaa markii inaan kusoo laabto Liigoni. Liyow, hadalkaagaa rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Waxaa tidhaahde aniga waxaa arkay arrintan inaan dhexdhexaad ka noqdo. Yo, no, dhexdhexaad ma tihid saaxiibkayo, dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada inaad kusoo laabatid waa kugula talin lahaa, oo hadda saa u hadlayday ee intaa hadalkaa dhegaysanayay, hal garabaa difaacoosaa, hal garabna waa burinoosaa oo arrintiisaa burburinoosaa. Aniga hadda waa kaa fikrad duwanaha oo gabadhaasa 100% raacsanahay, laakiin hooyadii iyo gabar kaleetoo Soomaaliyeed ma dhibaateyna oo muucaynay. Gabadhaasna xaquuqdeeda ma deerinay. Gabadhaa xaq bay u baahan tahay, nololay u baahan tahay.